Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Umar ayaa tallaabo wanaagsan qaaday, taasoo ku wajahan taaladii Sayidka, Allaha u naxariistay, ee wadada taalay, ka dhigay museum ama meel wax lagu barto taariikhda Sayidka, goboyadiisii, muuqaalooyinka quruxda badnaa Aljazeera ay ka samaysay, meel dadku ay isku sawiraan, meelo biyo leh, guryo qurux badan, meelo lagu shaaheeyo, meelo sawir lagu galo ayuu madaxweynihii dowlad deegaanka hindisay, ayada oo horaan ay taaladu ku taalay meel wada ah oo baabuurtu ay hareeraha ka marayaan, dad badan shacaba ayna tegi karin, munaasab ahaan meel dad waaweyn istaagi kara aan ahayn. Hadda wuxuu madaxweynuhu hindisay meel qurux badan oo u qalanta magacii iyo maamuuskii Allah u naxariistay Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Marka dhegeysi habboon codkii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Sayidka ee laga hadlay, sayidku waa sayidkeennii. Dad gaar oo isa siin karaana ma jiro. Dad maalmaha ka hadlayay waan arkayey. Waa wuxuu ahaa halgamaa Soomaaliyeed buu ahaa oo Soomaaliya oo dhan ka dhexaysta, halgamaa muslim buu ahaa oo diintan maanta aan haysano wax weyn inay saa ahaato ka shaqeeye buu ahaa. Yaana la jifaynin oo cidna yayna gaar u sheeganin. Mas-uuliyaddaas way naga wada dhexaysaa. Haddii meel laga qaado meel kale la saarana, wax ceeb oo ku jira ma jirto. Meesha hadda uu saaran yahay, as a matter of fact, wuu ku habboon yahay. Annagu ma qabno wuu ku habboon yahay waddada saxmadda. Marka meesha hadda la diyaarinaya meel 150 milyan ku baxayso, macal materialka la saarayo wuu ka fiican yahay kii hore yaa la saaraya. Waxa weeye waa xaruntii sayidka, gurigii sayidka wey. Waddada lagama qarinaya, waddadaa la soo saaraya, qibladaa loo sii jeedinaya si xaggan looga arko oo dhinacan looga arko, si waddadan dhinacan looga maro. Ujeedda laga leeyahay ma jirto. In waddada inuu muuqdo unbaa laga rabaa. Waa halkii uu joogay 100 mitir buu jira. Waxaa loo samaynayaa biyo dhacii iyo fountainkii iyo meelihii dadku isku sawiri lahaayeenoo 100 iyo 200 arko. Waxaa loo samaynayaa digital qolkii taariikhdiisa iyo filmaantiisa ilaa kii Aljaziira u dambeeyey lagu daawado. Qofka meesha galaa taallada sayidka keliya muxuu ahaa hadduu yidhaha inuu gabayadiisii dhegaysto. Waxaa loo samaynayaa iskriinna waaweyn oo kuwan laaleeg oo ka soconayaan filmaantiisii iyo taariikhihiisii. Marka waxbaa la wanaajinaya, wax lama xumanaya. Waayo cidda arrintaa bilowday hadda cid uun u socoto sumcad dil, wixii uun la akhriyay wax la mida unbaa horta unbaa socda. Aan sugno, aan dhowrno. As a matter of fact, hadda taalada aan hala dhisan nidhi, tan iminka way ka dheer tahayba, kor ha loo dheereeyaaba way gaaban tahay tan uu saaran yahay. Ilaa 4 mitir hala dhiso, kor ha loo dheereeyo, aad ha u muuqdo, aad ha u muuqdaa laleeyahay. Marka waynu u joognaa, wax yaroo samir ay u baahan tahay. Dad ka naxaya sayidka oo sayidka isigsiinayo, annagana sayidka taariikhdiisa inaan diidana ka dhigaya weeyaan. Kuwaana saa in loo ogaado wayna wadayaan. Been baa la sheegaya, sidaa maaha, amar baa la soo bixiyey, annagaa ogeyn. Waxaas social media way ka soconayaan, laakiin xaqiiqadu waa taanaan idiin sheegay. Meeshiina waa la bilaabay. Hadda meesha la saarayo dhulka marble baa laga dhigaya, dhagaxan granite-ka la yidhaha waa laga dhigayaa. Xitaa bahalkan la saaraya hadda qalfoofka la saarayo bahal jajabaya wey, idinka arkay weeyaan. Dhagax cad oo marble ha laga dhigaa la yidhi, meel ilaa 150 qof ay fadhiisan karto, gabayadiis lagu akhriyi karo, qofkii gabay yaqaana uu ka soo jeedin karo, meel u qalanta ha la sameeyaa la yidhi. Maxaa loogu baadaysaa in la yidhaha? Laba sababood. Mid waa in la maamuuska kor loo qaado oo meesha meel kaga habboon la geeyo. Ta kalena waa duruufta ay keentay magaalada dhismaha ka socda iyo waddooyinka, oo meeshaas zaxmad baa ka jirta. Magaalada magaala caasimada iskii noqonaysa, gawaaridu way isku kadeedan yihiin. Haddii la furo oo laydh loo kala sameeyo, cidhiidhi ugu yaraanaya dadku. Marka maxaa arrintaa magaalada ka timid ee waddooyinka la dhisayo dartii loo haddii la yidhaha masaajidadii baa la dumiyey. Taallada sayidku waan ixtiraamaynaa, ma garanaysaa, laakiin dee masaajidkii baaban masaajidkii weynaaye kolkaa farta laga qaaday iynu deerkii duminin dib u celinay innagoo magaalada u danaynayna iyo shacabka. Marka in yacni wax aan jirin laga soo saarana ma aha taa. Inta badan waa wanaaggaas, saxmadda in yaraatana waa qayb ka mid ah. Waxaan ka aaminsanahay taariikhda sayidkana dee waan ka hadalnaa habeen iyo maalin. Wax maanta aan ka hadlayna maahayn, waa waxaan habeen iyo maalin. Yani xukuumaddani taariikhda sayidka waxay ka qabto, haddii shaki ka jiro dee hala weydiiyo taariikhda sayidka iyo taariikh.
Inta wanaagga iyo samaha jecelow, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, meel walbood joogtaan. Halkani aad daawanaysaan waa Dhaqansame Channel, hadday tahay Facebook, YouTube, Instagram iyo TikToka. Codka aad la socotaan waa Shariif Alxabiib oo idin leh habeen wanaagsan, maalin wanaagsan. Intaas kadib waxaad mudanayaal aan idiin soo gudbinaynay wuxuu ahaa Dhismaha cusub ee laga hirgelinayo magaalada Jigjiga ee loo dhisahayo sayidkii Allaha u naxariistay, halgamaagii weynaa ee ummadda Soomaaliyeed, kaasoo taalo weyn oo casriyeysan uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya Mustafa Umar uu maaragtay soo jeediyey, asagii xukuumaddiisu ay ku ammaanan yihiin inay meeshaas ay dhisaan, taasi oo ummadda wax ku ool u ah, annaguna aan ku bogaadinayno kuna faraxsannahay. Inta samaha jecelna waxaan leenahay halka.